Gudoomiyaha imtixaanaadka shahaadiga Somaliland, Mudane Daa'uud Axmed Faarax, ayaa gaaray gobolka Gabiley si uu u kormeero goobaha ay imtixaanaadka ka socdaan. Sida warkaasi noogu eegayo waryaheena Muuse Xuseen Xasan.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo uu weheliyo la taliyaha wasiirka waxbarashada iyo sayniska, ayaa saaka soo gaadhay gobolka Gabiley, islamarkaana u kuurgalay goobaha kala duwan ee ay ardaydu imtixaanka ku gelayeen, isagoo mid mid u baadhay islamarkaana ku dhiirigeliyey inay ardaydu muujiyaan dadaal, islamarkaana ay si kalsooni ku dheehan tahay. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, bahda waxbarashada ee heer gobol. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Gabiley oo faahfaahiyey ardayda u gelaysa imtixaanka shahaadiga ah, tiradooda iyo qaybaha kala duwan ee ay ku gelayaan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa goobtan Timacadde oo ay ku gelayaan lix iskuul oo shan ka midihii ay yihiin magaalada gudaheeda, midna uu yahay Agabar. Dhammaan waxaa ku gelaya guud ahaan 622 arday ayaa ku gelaya oo fasalada sideedaada. Afar ardayna way ka maqan yihiin. Kolkaa laba waxay noqon lahaayeen 626 arday. Kolkaa waxaanu haynaa 22 arday, 622 arday. Imtixaankuna si fiican buu noogu bilowday, si hagaagsan oo markaa aan dhibaato lahayn. Waxyaabihii laga baqayey oo dhanna maanu arag.
Goobtan aynu ku sugannahay waa dugsiga sare ee Qalax oo ay ku gelayeen lix dugsi arday ka kala socota, saddex dugsi oo magaalada dibaddeeda ka yimiday sida dugsiga Sheekh Cumar Maarisi, Macallin Barkhad iyo dugsiga Agabar. Afarta fasal ee kalena waxay ahaayeen magaalada Gabiley gudaheega. Tirada ardayda ee dugsigan ku gashay waa 624 arday ahaayeen. Guud ahaan gobolka waxaa maalintiisii saddexaad galay imtixaanaadkii qaranka oo si habsamiya oo nabdoon oo si loogu talagalay uga socda. Insha Allahu intay noo hadhayna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu, maxaanku dhahayay, sidaa khayr kale uu inoogu dhammeeyo oo uu inagu asturo. Haddaanu nahay waxbarashadii gobolka, guddoomiye mas-uulka uga ahaa wasaaradda, waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad guddoomiyaha gobolka, badhasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley iyo xogayaha iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolka Gabiley oo runtii wakhti kasta heegan ugu jira sidii ay, maxaanku dhahay, waxbarashada isku garab taagi lahaayeen, imtixaankaasina si habboon oo qaabkii loogu talagalay oo ugu dhammaan lahaa. Runtii aad iyo aad bay isku kaaya garab taageen mudane guddoomiye, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, tiimkaana halkaa ka dhawaajiyey, aad bay isku garab taageen gobolka Gabiley waxbarashadeeda. Runtii miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro baanu leenahay.
Guddoomiye Daawud waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaad noqotay guddoomiyihii Geeska Afrika imtixaankiisa najaxo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa, halkaa kasoo baan ku leenahay. Ilaahayda kii waxaad ku leedahay qaranka, waxaad ku leedahay taariikh weyn, waxaad ku leedahay abaal badan. Ilahayna ku abaal gudo insha Allahu. Sida ilaah kugu asturo oo kugu asturo. Madaxweynaha qaranka Somaliland aad baan ugu hambalyeynayaa imtixaanka uu maanta gacantiisa ku furay ee ku saxeexay. Wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee imtixaankii kow gacantiisa ku furay, iskuulkii ku galay imtixaanka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo barasaabka gobolka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Mudane guddoomiye imtixaanaad, waxaan kuu soo gudbinaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka horta ha kugu daro tacabka aad gashatay ardadaadii. Maanta ardadaadii qaar baa wasiiraa, qaar baa agaasimayaala. Marka waxaanu ku leenahay Jamhuuriyadda Somaliland baal dahab ayaad kaga jirtaa, Daawud. Marka waxaanu ku leenahay waa hambalyo. Imtixaankiina maanta degmada Gabiley iyo gobolka Gabileyba wuxuu ga socdaa habsami. Qishkii iyo wixii la sheegayana dhammaantood waa laga gudbay. Waxyaabihii la sheegi jiray ama gobolka Gabiley lagu xaman jirayna ma jirto. Marka waxaanu leenahay maanta role modelkii gobolka Gabileyna uu soo noqon doona insha Allahu tacaala.
Mudane guddoomiye, imtixaankii gobolka Gabiley si nabadgelyo ayuu ku bilaabmay, si nabadgelyana oo ku socdaa. Afar degmo oo ka mida gobolka ayuu imtixaanku ka socdaa. Afartaba kormeer baan ku soo maray, waanu soo kormeernay. Si habsami leh ayuu imtixaankaasi oo nabadgelyo ayuu ugu socdaa. Waxyaalaha qarankeena ku taabagalay waxaa ka mid ah in imtixaanaadku noqdaan imtixaanaad sira oo runtii mas-uuliyaddii qaranka u hayseen ha ka soo baxdeen oo hal xaashi aan laga helin dibadda aanu soo bixin. Runtii guddoomiye, waanu taa waan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo idinku mahad celinaynaa annaguna sidaanu isla jaan qaadnay, hadday noqon lahayd guddoomiyaha waxbarashada, meeyarada degmooyinka gobolka, runtii boliiska, subarfaysarada, Annagoo ka wada duulayna inaannu ilaalinno sharafta imtixaanka iyo sharafta ay qarankan u leedahay si nabadgelyo ku bilaabmo, ayaannu ku bogaadinay ardayda inaanay samaynin waxyaalaha imtixaanaadkooda ku noqonaya nusqaan, waana kala dardaarannay runtii, waanana ku ilaalinaynaa. Runtii imtixaankaasi waxa weeyaan imtixaan aynu ku kala ogaanayno ardadeenna ninka waxbartee dadaalay iyo ninkii iska fadhiyey inaanay isku mid noqonin baynu doonaynaa. Ee dadka aynu doonayno qarankan iyo inay bedelaan, innaga ina bedelaani, waa dadka aynu resourcekooda soo saarayno. Marka dadkaasi waa inay noqdaan dad taya leh oo berrinta noqon karo dhakhtarkii, injineerkii, caafimaadkii, macallinkii, beerihii, xanaanadii xoolaha, maamulkii, barasaabadii iyo xogayaashii, maaridii dadkii noqon lahaa waa dadkan. Marka inaynu soo saarno dad taya leh waa ta aynu doonayno qarankeennu gaadho, aynana ku dhaafnay Geeska Afrika iyo waddamada aynu la jaarka nahay intaba.
Waxaa runtii sharaf weynii ah maanta inaan la kulannay Gabiley oo runtii aan ardaydu arday arday eegayaa jirin. Gabiley waan baryaqaar waxaanu ku xaman jirnay, marmar baan odhan jirnay talow malaha sidan wax loo u socdaan waa sidee? Laakiin maanta waxaan runtii aniga iyo wafdigay la socda uu ka mid yahay la taliyaha wasiirka iyo madaxa saxaafadda ee wasaaradda waxbarashada. Runtii waxa weeye si aad iyo aad loogu farxo ayaan runtii maanta Gabiley nooga muuqatay. Waxaa kaloo wax la yaab la ah oon inta badan degmooyinka gobollada ka dhicin in mas-uuliyiintii qaranka u joogay ay ku wada mashquulsan yihiin oonu dhammaantood ugu tagnay goobihii imtixaanaadka, hadday tahay barasaabkii, guddoomiyihii gobolka, hadday tahay xogeyihii, hadday tahay taliyihii bilayska, hadday tahay maayirkii, yacni dowlad mas-uuliyiintii gobolka oo dhan. Waa arrin aad gobolku waxaa la odhan karaa Gabiley waxay u soo jeesatay tacliintii. Waxaad markaa moodaa siday ahaan jirtay dee inay ku noqon doonto hadduu Ilaahay idmo, mar hadday mas-uuliyiintii qaranka oo dhani, sida madaxweynuhuba ugu soo jeestay runtii tayeynta waxbarashada. Khudbaddiisi waad dhegaysanayseen. Waxay Somaliland u qalab qaadatay in markan la tayeeyo tacliinta, siduu barasaab ka dhawaajiyeyna. Waxa weeye waa haddaan tacliinta la tayeyn oynu jiitin iyo qishi noogu soo baxaan, waxa weeye dowlad. Ninkii la odhan jiray Nelson Mandela oo maalin khudbadaynaya ayaa wuxuu ka hadlayay uu lahaa dal burburkiisu maaha madaafiic lagu garaaco, laakiin dalka waxa burburiyaa waxa weeye tacliintiisoo burburta, isagoo u soo baxa, siduu barasaab kuba sheegay, dhakhtar saaqida, macallin saaqida, guddoomiye saaqida, dad wada liita. Marka maxay horumar gaarsiinta? Waa la isla degaya, dalka collapse baa ku dhacaya. Sidaa darteed waxaan idinkula talinayaa sidaa quruxda badan leh eed u dadaalaysaan inaad jiilka idinka dambeeyana u sheegtaan. Annaguna gobolka waanu joognaa labadan maalmoodba, kadibna haddii noo suurtoodo waxaanu rabnaa inaan haddana xaggaa galbeed usii kacno. Laakiin Gabiley waxaan jecel lahay intaa uu soo maray barasaabkuba inaynu goobaha soo wada marno. Maanta farxad weyn bay ahayd, maanu arag wax dagaalamaya, wax ishaystaan macallin, wax jiitina. Waxaan jeclay sidaa idinku bilaabmay idinka berritu idinka dhammaanayaa dugsiga dhexe. Berritana waa labadii maadee ugu dhibka yaraa, ugu fiicnaa inu ka adkayn, waa Soomaaligii iyo Carabigii. Gabileyna waad garanaysaana waa guriga diinta la odhan jiray, marka Carabigu idin dhibi maayo sidaan filayo, Soomaaliguna waaba kaa. Marka waxaan filaya Gabiley berrito inayna sidaa kusii sagootin doontaan imtixaanaadka. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa inaynu isku soo ducayno, annaguna waan idiin hambalyeynayna, guulla waa idiin rajaynayna.